Beats on the track.
In loo bixiyo Taamir maa u qorteen? Haa, Taamir anakaa hooyadiisa ogaada. Hadda jaanis maxaa heli karnaa? Hadda maxkamadda horta waqti ma haydin, laakiin maanta way furan tahay maxkamadda Fiyanana. Isbuucii ilaa 3 maalmood ay furanta, maalintay fureeday ku jirta. Maanta haddaa hadda tegi kartiin taga, laakiin mar walbaba maxkamaddaas waxay idinkugu tiraahda markaa cunuga inka qaadano cunuga haddii oo maxkamadda iniisoo ogolaata layna siinaa. Wejigaagu wuu bedelnaay. Maxay ku tiri hooy naagta? Waxay ugu tiri, wiilka malihid, gabadhaad leedahay. Maanta ninka maxkamadaas go-aanka uuna soo siiyo aana go-aan ku qaadanayno. Xaaladda haddaan ubag weynana waxaa waa kuu diyaarsan yihiin tigidka online maanta ka goosanaynaa, beriba waa bixinaynaa, laakiin balaa ogaano. Hayabo ninkaan u galnay, anigu dhididka naga socdo, barafaa da-ay. Markaasaa Ilaah baan ku dhaartay, waa qoye kuleel, jaakada waa iska bixiyey horta, dirici baata wixii aan hoos ka gashnay aan basaas leehon sii kululaadeen. Ninka markaa u galnay, Ilaahayga casaawajalaha wuxuu nooga dhigay nin aad iyo aada u fiican oo Tiroolkan annaga hadda aan deganahay, luuqadda ayadoo waddanka aan deganahay oo luuqada sii kala leeyahay, luuqadda Tiroolka oo asaa Tiroolka yimid ay isla galeen. Ninka nima isfahmeen uu noqday. Wuxuu ku yiri, ha cabsan, gabadhaada hooyada guri fiican may degantaha? Haa, guri weynaan degana, 120 kuwaatiraada. Maanta Jugendamt saasay nagu soo dheheen, hooyadeena aad iyo aad u naxsantaha maanta. Markaasuu ku yiri, xaqay u leedahay hooyada inay mas-uuliyadda qaado, laakiin maadaama aadnan mar hore naxariisatiin ahayd, waa waxaan fiirinaynaa inaan gurigiina nimaadno. Waxay ku tiri, waayahay, hadda maanta ama noo raacdin ama beri dad noo soo dirteen waa jeclaa lahayn. Markaas ku yiri, maya, 4 beri kabacdi ballantaasa iniiso warqadan kuu soo diraa, laakiin adiga intays gabadhaada dhalana inay imaanay, gabadha dhalan hana cabsan, hooyadaa sagaal ilmaa iyo adigoo hadda ku jiro. Markaas hadda Yaasmiin magay ani ii imaanayda oo ilmahan aan keenay bilooyina qaangaarka uga dhinay. Markaas way qaangaartay, 18-ka sano gaartay. Wuxuu ku yiri, mas-uuliyadda waa qaadi kartiin, ha u cabsan. Gabadha waxaa laga yaabaa luuqada Dolmetsch kale in loo qabto oo la weydiiyo inay hooyadeed ku faraxsanta.
Markaas ninka inuu ku dhaha malaya labadooda labada iyaguna intiga lageynaa miya?
May, gadaala laga dhihi doonaa, gadaal ma dhaweyn taas marka la leeyahay. Marka waxaa waaye waa yahay aduu almuhiim gurigaa nimid. Guriga haddaa nimid, gabadhan qol gooni uma goglanen. Markaas waxba ma oga, waa la wataale.
Ilaa hadda wax ma ogaanin. Waa la
Waxaan idhi, Hodanay, soo bax. Waxaan tagnay meel alaabaha lagu gado, alaabtee qaada lahayd? Markaas igu tiri, ilaan gurigii waxaa la yidhi guriga ilmahan gabadhan inay ku dhasho loo baahan yahay inaa aragnaa la rabaa. Anaka laftirkeena cunuga yarkaan waxaan usoo gadanay sariir iyo faakin maahane, keligeed gurigoona uguma goglan. Laakiin hadda cabsiyaa timid, qolan keligeed uga baxay, sida aroosaa loogu sharaxay. Daqiiqad gudaheed lacag haddaa haysato waa howl. Waxaa raabta ama aanba ka carara haddaan doonee, horta bal yaan sabab la iiga dhigin. Gabadha qolaa loo hagaajiyey. Alaabta intaan dukaanka dhex tagnay, dharka aan waxaan usoo gaday, maxaa kaa galay? Armaaja waxaa looga buuxiyey wiilka yarka isagoon dhalan ilaa 2 sano Taamir dhar looma gadan. Cabsida maalintaas dharka aan soo gaday.
Ha wallahi.
Marka guriga maxaa kaa galaa loogu sharaxay Taamir iyo ayada hooyadeed, faakimka intuu yaalaa, ayadoon weli noola imaan. May, waa noola, may walaa iyadoo noola imaan ay Hodan dhashay. Markii hore naagta waxay nagu soo tiri, haddii lacala ay dhasho ma u xarey kartiin sharci? Yaasmin waxay tiri, waa u xareynaynaa sharciga, sababto waa kaan ku carari lahayn inta anaga maxkamadda sugayna cunugta nagu dhashay ilaa foolo kaama yeelaysa.
Aqliga samaysan naagta horteeda kumay dhigin sababa ugu xareey karin, sababa saa micnaha qof difaac uga jirto mise iska dhigin.
Maya, ma dhigin.
Marka way kasoo aamustaba iska soo baxeen leecdaa.
Haa, waa soo baxnay. Gabadha sharciga markay dhashay isla maalintaas, horta Hodan braawe ahayd. Ilaahay ani waxaan ka cabsanayay adduunka haddaan dhashaada ku saacidan dhibkeeda leedo. Haddii maadaama cunug yar uu yahay, cunug yar oon diyaarsanayn hadduu kugu noqdo meelo dulduleeloo lagaa soo galo uu leeyahay. Waayo isbitaaladana maha dhibaatada la iska soo galo. Waa maalintii ay foolanaysay, hal qola waxaa noola ogolaaday inay halka qof oo la seexana aan sariirta lacagta iska bixino. Mar hadday dhasho waa noola diiday, sababtoo cunug waxaa la rabaa in la ogaado sida xaalkiisu.
7da bir waa lii qor rabaa, laakiin ani ma ogi.
Anaku laakiin waa dareennay. Hodanaan ku iri, Hodanay, maanta waxa aa cunugaaga hiilka maanta kaaga baahanya, ha isku hurdin, cunugaaga baambariskayaan lagaaga bixin. Haddaadan maanta wiilkaaga u dagaalamin, ogow gacantaada uu ka baxaa. Laakiin hoos ahaan wixii nala soo yiri ugamaana sheekeen. Laakiin waxaan isbitaalada dhibaato laska soo raacay leedahay, saanaa la suubiyaa, balaaya inta kasoo baxda, adi cunug yar waa cabsin. Markuu hurdana Sariir cunuga ma loogu talagalo? Wallaahi ma seexa jirin. Sariirta yaroo waa aragta hooyada la seexiyo umusha uu la seexa jira cunugeeda. Waa u imaanaya naaguhu, cunuga inta hageynin, anigaa Pampers kaaga bixinayna. Maya, ma suubinaydin dhihi jirta. Wiilkaygana Pampers ka
From nine iyo ani horta afkay way ka dhamaaweysa. Naagta waxay leedahay cunugaas marka lii barbarayo waxyaabaha subax marka waa la qaadaya ilmaha, waxaa afka loogu soo dhiijaa, ma ogtahay? The nine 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 ih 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 ih, waxaanaa sameynaya wax walba anana sameynaya lay taagan ayada shib. Haddana geed dheeraa jiro oo qoraxda ilmaha la saaray, ma xasuustido? Geedka dheerka waxaa u qaadan jiray geedaha lagu fuulo. Naagta waxay dhihi jirtay shib leli ilin subax walba naaga ii imaato hoobtuulo gadaala uga sheegaya. Agteeday fadhiisataa, qol qof may wala jirto. Naagtan way soo gashaa, meeshay fadhiisataa, dhar dhakhtareed ma wadata, dhar caadi bisay wadataa, buugay halkaas la fadhiisataa bis. Waxaas leeyahay, waxaan dhakhtar iyo waxaas leeyahay. Shib luuqad magasay hala ma jirto, hey ma jirto. Way imaa maalin dambe u sheegay markaa 3 beri isbitaal ku jira, ku dhaha hooyo maalinta dhalin lahaa hadda naagtan way imaataa le subax walba.
Naagtaas maaba ku timaado, waa tii wiilka iga qaadan lahayd.
Aniga walaakin wax ma ogi, moogta.
Ha wallah, laakiin anakan maxaa suubinay? Hodan maanta markay dhashay cunuga waxaan usoo suubinay kaarka caafimaadka aan usoo furnay, sharcigana waa u dalabnay. Yaasmiina waxay iska dhigtay Hodan. Hodan isbitaalkay ku jirtaa, yaa saxiixa Hodan Yaasmiina saartay. Ii kaarkii aan usoo furnay, sharcigii aan u dalabnay. Hodana Yaasmiin naag luuqada perfect ku ah, waa luuqada jajabneed ee lasoo baxee. Markaa meel tagnay Hodan iska dhigeen. Walaasheedna waa Ha.
Ingiriis iyo ih.
Intay gabadha 7 beri ku jirtay kaarka caafimaadka waa usoo furnay, malasatalka guriga, adreeska guriga waa usoo binay. Naagta yugan aan tegay ilaa naagtaan wax ka qorqoraydo uma malaydina anakana hoosta ka shaqaysana.
Si fiican.
Okay, horta raalli ahaada, kaamiradaa naga dantay, waa warkii meel uu iiga bilaaba, hadda kasoo bilaabi doonaa insha Allah. Marka Hodan markay naagtu marka 3 maalmood waxay tiri, "Hooy, naaga ay imaanaysa." Hooy, naagta maxay kugu suubinaysa? Waxay suubinaysa, hooyo, waxa ma ila hadlayna aniga, laakin waxbay qorqoraysa. Ma waxbay qorqorayda? Haa, inkaara igu dhacda.
Subax walba naagta meeshaan ii fadhiisataa, waa wax lee qortaa.
Alla Yaasmiinay, maalintaa lay qaata wiilka waa layga qaadana. Maalinta dambe Hodan Yaasmiin waxay markasta i tiraahdaa, "Hooyo, habqan balay guusha noo soo dhaweed, yaana cararin."
Si fiican.
Wax yar aan sugna. Ani horta taladayda hadday tahay suuqa xoolaha le laga soo jeesan lahaa, suuqayga xoolaha bele kuma ogeyn, ma fahanti? Alxamdulilaahi, gabadhii waxaa idhi, "Hooyo, cunugay kaa qaadeen naagtuy." Gabadhii waa kusii shuba.
Ani markaas Isbitaalka markii laakiin 4 beri ku jira la ii sheegay warka dhan.
iyo aad. Ha. Aada iyo aaday, laakiin ayadoo cunug yara oo la jarjaray oo haddana la tolay oo la rafaadiyey, maysan intay istaagtay cunugeed wax walba ka qabsan jirta. Hal maalin cunugaas dhar loogama bedelin, naago ugama bedelin. Bacdi aan ku xiray way shaqaysa horta. Hooy braawa ahayd, warqad waxayba soo siiyeen markii isbitaalka laga soo bixinayay.
Ilaa hadda warqada saasta.
Maasha Allah, cunug yar oo braawa waay. Ayadoo ammaan warqad intaas la ego ammaanaha loogu soo daray warqadda isbitaalka ay ka baxeeda. Hodan hadday kuuta ada ilmihii markaan soo qaaday, warqada iga daba timid oo leeleyaa, "Termin ballantaasaa leedahay, maalin heblaayaan guriga kuugu imaaneynaa." Anaaba horay guriga waxaan uga dhigay carwo, meelihii awal aan iska dhaadhaafaan islahay naga dhaaf, waxaan hadda ma soo gedgedi kara alaabtaani. Gurigana waxaan ka dhigay maasha Allah. Way yimideen, ninkii laftirkiisa Ilahay nagu soo aadiyey, alxamdulilah, ilaa odaama hadda iskale iyo habarta qumayada ahayd oo shaydaanta ahayd, labadoodii wax socdaana yimid. Laakiin shaydaantaanu haddaan maxkamadda wuxuu xukumin, ayad waxay gama qaadi karto. Ilaahay qadartiisa anin dhaqan waxaanu leeyahay, waana ina tusi doonaahe. 3da bilood aan hal mar waxaan guriga ugu soo adeegaa adeeg full ilaa weli dhaqankaasaan leeyahay, sababto Ilaahay qadartiis yaryarayskaba waa necba. Waxaan banaan ka doono waa qudaartii, rooti rootiga. Anoo metrooga kusoo adeegtay maalintaas, ismaana lahayn way fiirinayaan ama way arkayaan. Meel yaroo gudaha waxaan ku lahayn baqaar yar camal ah oo aan raashinka ilmaha ugu shuba jiray. Maalintaas ka hor aan baxay, waxaan tegay metrooga anoo soo adeegtay caanaha, waxaan soo gadaa intaas adi almuhim guriga ilaa ninka waxaan banahaba dad family grosan aada u family badanna waa nahay, adeeg badanna waa soo gada jira oo 3da bilood nagu filan. Ani gabadheeda laba dambiilaan la ordna jaf cunug yaroo. Ani ilmaheygana aad ay u xoog furaayeen run ahaanti. Gabdhahaygu weligay wiil ma tabin.
Hooyadayna saas iyado gabdho badan ay dhashay. Wallaahi wiilkeeduna bravo ahay, gabdhaheeduna aaday u fiicnaayeen. Sababtaasoo ah, alxamdulilah, gabdhahaygu ilmo caajis badanoo aan ku saacidayn maysan ahayn. Hayaba dambiishaan la cararnay, gabdhihii kale guryihii, dharkii, macal kuwii yaryaraayo anigu aan goonida u haystay, armaajada 3 beri, macal walaashayo yar oo haddaba nala degan, Fiyaano degan, nalama degana, laakiin Ustra aan isla joogno. Gurigii dharkaa lagu kacay, dharkii asaas armaajooyinka dhamaa feera lala wada daba kacay. Qolkii wiilka iyo gabadha yartaa aroosaa laga dhigay, ayadoo uusigan noo shidanya subaxiyo farinjeerkan aan usoo buuxinay ay noo yimideen. Ma iga rumaysay kow in laga bilaabay qolka Taamir iyo Hodan aasaa la yidhi, aawey armaajada Taamir? Dharka way fureen. Okay, wax wada baakaati iyo wax furfuran iyo wax baakad ku jiro intaba.
Taamir aada loogu soo diiqay.
Aada wey markau dhashan dee magaalo nagala yaqaanayo oo ku dhasha Fiyeene, maasha Allah, kaana waxaa loo keenay intaan gadna saddex jibaarkoodoo dhara. Wixii oo dhan marka la isku toosiyey oy fiiriyeen alaabtii oo buuxdo, waxay dhaheen, guriga maa ganacsi ku gadaa oo raashin gadaa?
Oo cunto ah.
Ha, mayaan ku iraan, hooyo keligeeda ahay, hal maraan baabuur qaataa, 3dii bilood hal maraan soo adeegtaa. Meesha ay taagnaayeen ilaaha iiga soo qaaday habarta xumeedoo xorkobsaneed, asxaan ii suubi mayne, ilaaha iga cabiidiyey oo iga qabto ii cabiidiyey. Ninkii maxkamadda isla markaas wuxuu warqad saxiixay inaa ilmahayga aan noloshooda haysan karo, warqadaasna kuu soo diray ugu yiri. Alxamdulilah, horta ilaahay taas uu iga baajiyey. Ma kusii kalsoonaan. 3 sano oo dambe boorsada waxaa iigu jiray 10,000 iyo baasbooradii, ma ka qaadan, ma ka bixin. Hadda dhow markaan kasoo guurna Fiyeeno, inta soo degno aan horta ka marka adi almim taas marka ciidaas Alla iga reebay. Hodan oo 17 jir barka noqotay, Taamiroo 2 sano jiro, maasha Allah. Taamir Hodan markuu dhashay 15 sano iidan galayday, 17 jire markaas, isna 2 jir oo noqda, idana 15 jireen, 17 jiray noqotay. Waxaa dhacay Hodan maalinta dambe waxaa ku dhacay Hodan ayadii cunuga isqabsaday, meel yaroo jaranjaray taagneeda ka dhacday. Hodan way daqramatay, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, Hodan wax walba way qarisay. Waxay tiri, anaa kufay, anaa saana, anaa kana. Gaalna waa ogtaa, meel duleelu kaa soo gelaa. Waxaa la yiri, cunugaa cunug yar waaye, ilmaana heestaahay tiri maho. Waxaa la yiri, aniga xataa gabadheyda u turjumi jirtee, waa laga diiday. Waxaa lagu yiri, anigaa u keensanayno cunugaa yarkaa, malaha abuse ku heydeen cunug yaroo intaa la ego hadda daqrano, meelahan inay ka daqramato, dhiig badana ka yimid. Waxaa loo wacay wiil kalaa loo wacay Soomaaliyeed. Waxaa lagu yiri, cunugtaa inay hadasho, hadal hadal, wixii aragto sheego, gurgooniyaan ku siinaynaa, intaan kaa bixinaynaa. Ayadana waxa waaye waxaa ku xoreedba adoo hooyada iyo waxaad isku ogeen.
Cideeda dhib ku qabin de, just walaashay la isdagaalnay, dan waa soo simbirxooda dhulkaa ku dhacay, dan aykaa wixii buubuuninooyaan, ma fahamsa. Xoogaa waa fahmaa luuqada oo xoogaa, laakiin ani ma hadlooyo so sababto aan dhib ma qabo. Aniga waxaa isku dhacnay walaalahee, dhulkan ku dhacay, dan daqaraa madaxa xoog liiga gaaray. Ayaga marka waxay taagan ilmo ilmo haysto, sagaal ilmood ku dhex nool, gabadha meesha waa ku dhib qabtaa ilaaba ilaaba. Ani ma hadlooyo. Waxaa dhaha walaashay Dolmetscher u baahnaa. Markii la igeeyey meesha, Yaasmin miila soconin cidda Haa, way iga diideen.
Kaa diideen laakiin.
Waxaan dhahay haddii qof oo Dolmetscher oo ii sameynaa, walaashay rabaa Ii Turjumaayaha walaashay la rabaa inay ii turjunto, sababto si fiican maba isku fahmayna ani taagana, ma fahmino.
oo ii turjuma. luuqadda.
Dan naagta waxay tiri, ani markaas luuqadan si fiican uma baran, markaas 2 sana kasoo wareegay, laakiin si fiican luuqada muu baran mana kasi.
Laakiin wax fiican waa taqiin, laakiin waa iscelceliyeeda.
May, anaagto maba ku hadli jirin, sababto cabsida aan ka qaada ayaga dhexdooda labadaas sano xataa waxaa isku ilaali jiray walaashay le, ma fahamtay, oo macnaha Dolmetscher iyo meelahaas iyo ma geli jirin.
Luuqada ayadaa u turjumi jirtay, ayadaa aaba noo aheedba. Macal aniga indhay noo aheed gabadhaas, indhaha alle kama ridin.
Si fiican. Marka waxaa la dhahay, walaasha ma kuu turjumayso. Walaasha marka dambe oo meesha tagnay, waxaa la dhahay isbitaalka anuu ku jiro, isla markiiba hooyo imaanayno, goormee bixinayna, ma bixaysiinaa la dhahay, gabadhan waxaa u baahan nahay inaan gooni ula turjumno oo gooni u hadalno, gabadhan waa caburisayna taagan yihiin hadda. 17 sano waa hal sana hodan kuu dhiman, ha cabsoonin. War ana cabsi ima haysa, ciddeeda maku dhib qabo. May, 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 guri weynaa qaadanaya, adi ilmahaaga saanaa yeelaysiin, kanaa ka dhacaysiin. War ana waxaa taagana waxaas oo dhiba dhan ma qabo, waxaa u baahanaya inay xaafadda ku laabto oo dhakhtarka iga bixisiin.
Sax. Marka waxa waaye, markii Hodana warka diiday, anaa laygu soo noqday. Waxaa laygu yiri, waqtigaas waxaa noo xareysnaa guri dowladeed. Guriga dowladeed naag batrooyadana waa lahayn. Batrooyadii warkeena oo dhan loo diray. Gabadheeda waa soo baxsad, gurigaa nimid. Hodan iyo anaka dhanna waxa waaye yaana kala hadlin, yaa ilmaha nagala qaadan, anaka dhan waxa waaye hal reegana ku wada soconaa.
Si fiican.
Ma fahanti? Sababtoo haddaan kala hadalno, usha nagula dil lahaa sahlanaane. Waaya, waxay naagta markaan u tagay, waxay igu tiri, dhegeyso, Waxaa yimid go-aamo cusub. Go-aankaas cusubna wuxuu yahay sideed qofood ka badan guriga looma siinayo dowladeed. Adinkana guri 18 qofood waa ka badantiin, 11 qofood aa tihiin. 11 qofood haddaa tihiina laynima ogola. Aniga markaas laba gabdhooda, saddex gabdhoodaa qangaarta weli. Saddexda gabdhooda waaweyn oo dhan qangaar waa markaas. Hodanaaba qangaarka kusoo dhow. Waxaan ku iri, haddii saddex cunug la bixinaa, saddexdan gabdhooda waaweyn hataa baxee. Maya, waxaa lagu yiri, maya, Hodan waxaan dareemaynaa inay u baahan yihiin inay keligood guri qaataan, waa inaa Hodan iyo Taamir soo wareejisid. Waxaan ku yiri, Hodan iyo Taamir ma wareejinayo. Gabadheeda 18 sano maalintay gaarto ayadaa guri keligeed degi doonto, laakiin hadda intii oo Taamir ani ma saxiixaayo. Haddii Hodan ku dhegteenna, Hodan iyo Sacdiya ina siinaa. Sacdiya waa da-da ku xigtay. Markaasaa lagu yiri, maya, Hodan iyo Taamiraa loo baahan yahay. Hodan iyo Taamir maa loo baahan yahaa? Go-aan soo qaado, gurigaana anakaa iskale, inaan kaa qaadnaan rabnaa, guri kalaan kusii lahayn, guri kalaan kusii lahayn. Waxaa ku hor taalo inaa Hodan iyo Taamir saxiixid.
Waa markaas way baqatay, ilmiya banaanka la geynaya maya?
Saas mixa arahaa, anaa soo tashanaa ee waqti meeqa biloodaan waqti haystaa? Waxaa lagu yiri, 3 biloodaa haystaa chance, kasoo fakar. Saddexdaas bilood gudahooda waa inaa guri kala heshid oo go-aanka ka hor keentid. Hayabo, waa soo baxna, gurigaan iskugu nimid, ilmihii oo dhan intii wax garatay oo dhan waa isaa fariisanay. Waxaan dhahnay, meeshaan ciiraa kasoo socoto. Sababtoo Hodan aniga kalsooni darro kale ma qaba wiilkeeda, oo markaa inta nimidba gurigan gooni deji doonaa, laakiin aniga mas-uuliyadda weli isaarana waxay tahay cunugeygii wareeji wareeji micnaha la ii yiri waa ka cabsaday. Maalinta markaan wareejiyo waxaan isiri, alla leh, maalin aan kuu soo noqon amay noqon doontaa oo saxiixdid. Waa Taamir ilaa weli saxiixaygu ku joogaa. Hadda Hodan waxaan isbuucaana ballansana, saas ma ha 2 maalmood kadib inay Hodan wuxuu ugu wareegaa mas-uuliyadda runta ah. Marka taasaan ka baqanaya in aniga maanta saxiixaygii oo wiilkaas naafeeyo. Ma adi inteena waaweyn aan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay waxaan ku iri, maxaan suubinaa? Waxay dhaheen, hooy, adi waxay kula tahay, ani waxay la tahay inaan ka guurno meeshaan oon Innsbruck degno. Innsbruck inaan degno miya? Haa, sii ku day karnaa, guriga noogama horeeya. Waxaan labadiina gabdhooda waaweyn lacagtan qaata, internetka ka raadsada guri. Lacag kasta dowladda lacagaha dadka marka hore degmada ka bixido, adinkii in ka bixin, adinku iska bixiya, si aniga markaas hadday guriga gabdhaha igu dhaqsi helaan waxaa ii sahlanaanayso sidaan kusoo guurno. Iyo wiil markaas, maasha Allah, marka dambe gabadheeda guursa doono, afyaani kasoo wada guureen, Innsbruck ay yimideen, bil gudahooday guri ku heleen. Ilmo gadaal laga soo shidaana way ahaayeen. Habeen iyo maalin saddexdooda waxay ka raadin jireen guri. Maalin waxaa laga yaabaa shan guri ay soo fiiri jireen. Guri laba qolay heleen, lacagtooda ayagaa faraqa ku sitay, dowladda lacag ma siinayn. Waxay meesha ku cunaayeen iyo waxay luuqyada ku galayeen dhan ayagaa haysteen. Alxamdulilah, guriga markay heleen dowladda waxba umaana sheegin. Ilmihian maalinta dambe horta ninka guriga lahaayaan u imid. Waxaan ku yiri, nin muslina oo dhintay hadeer, Allah u naxariisto u ahaay, laakiin aad iyo aad, aad iyo aad u naxariis badan, maasha Allah, oo adigu carab carab camal u ahaay, wadankan uu qabay. Waxaan ku yiri, walaalow, ninka ila ballamay, ninka ii ballamay si Yasmiin aniga israacanay. Waxaan ku yiri, aniga ilmo badanaa wataa, gurigan wuu yaryahay, waa ogahay, laakiin gurigan ku raadsanaa, ma ii ogoshahay inaad address ii suubiso? Markaas ugu yiri, haa. Address uu noo suubiyey. Ilmahayga ayadoona weli gaal xuma sheegin, qof walba guriga si u sharaxaya waxaa iri, wixii kaa qaad ma ka qaado. Maalintaas 50 garaan oo dahaba dharkii la tuurayaa lagu dhex rida, bacyaalaha wax lagu soo xirxiraya maho, boorsooyinka inta qaadi waayeen, duruucdii iyo wixii dharka fiicnaa lagu ridayo laguma ridin dahabkii, waxaa lagu rida dhar laga soo tagaayo. Laakiin aan waxba uma arag. Waxaa iri, gurigan waxaa ka qaadan kartin oo ka qaata. Cunug walba wixii uu markaas qaadan karo qaatay. Anna inta aan isleeya muhiimay kuu tahay, wax alaaba maa, waa dharka aan kasoo qaad qaadanay. Waa soo baxnay gurigii dadkii aan aqiina. Waxaan iri, guri qof walba gurigaas waxay rabtaa ka qaadato, waayo kiradiisa raqiisay ahayd. Intaa ilmaha meesha ka keensana oo horta salfadhi yeelanayo ina ayaga waxu sheega ma rabo. Gurigana waxaa iska leed kuwa diikooni la dhaho batrooyada. Ilmihii inta keensaday, malesatarkii aan u suubiyey, socialkii aan u xareeyey, lacagahoodii aan usoo dhacay. Hal bil gurigaas lacagtooda inoo bixinaa, inta ilmihii iskaga toosiyey. Iskooladii aan soo dhawaa, iskooladii aan u raadiyey. Markaa ilmihii iskoolkoodii aadan wax walba ay ii fariisteen, aan fiyaanada ugu noqodan. Wixii dad ka qaateen maahan, inta kalena qashinkan ka tuuray. Tii guriga laheedaan u tagay, waxaa farahaagaa iga diyaara. Anoo inta guriga u dhaqay, u nadiifiyey, u hagaajiyey, Sababay igu tiri, waxaan ku iri ani waa guura. Oo goormay guurta? 2 bilood baa sii maqana. Oo maxay iigu sheegi weyse? May kuuma sheegin, kuu sheega muhiim maahane, gurigaagaa leedahay hoo aan.
Oo furaha.
Furahaaga hoo. Ma idilahay mise mayada ay dhasho waxay ka qaade?
Been ma aha.
Horaan uga soo tegay Hodan, isla gurigaa la sii. Horta annaka dhaqsiyaan guri kala helnay, waa ka guurnay. Hodan iyo wiilkooda gurigaasi labada qolay degnaa jireen. Naag batrooyada oo yuganantiyaha ayaan u timid, way fiifiirisay. Cunug iskoolkiisa aadaa, wiilka katikaatinkiisa u wadanayo, ballamadeeda ilaalinaydo, maasha Allah, bravo ahayd. Wiilkeeda saasay ku haysan jirta Hodan, laakiin qaladada dambe ay gashay ayadaa inkaga sheekaysa. Laakiin waxa waaye Taamir dhib badanaa laga soo maray, khaasatan familiga. Warka meeshaana inkugu soo war ma dhamaado, runtiina dhacdooyinkuna ma dhamaadaan.
Been ma aha.
Laakiin xoogaa intaas meelaha korkoraan inkaga soo maray sheekooyinka iyo taariikhda.
Maadaama aa ka codsateen hooyo.
Ha, taariikhda iyo sheekooyinkana waxaa laga yaabaa ilmo yaryar inay birbaad la sheegaya inay u maleeyaan. Wax birbaad oo la sheegaya ma jiraan. Qoftaan taariikh ay soo martay waa taariikhda ay soo martayna, alxamdulilah, ani shalay kama qabo. Jabkaaga waayo aragnimo adiga kuu yahay. Laga yaabay qof kale oon maanta waxaasba ogeyn iyadan waayo aragnimo u noqoto. Dee Hodan marka taariikhdeeda ay Taamir ku dhashay horta intaasay ahayd. Dhibaato yaryar oo badan oo Taamir yuganantiga aan uga baqanaynay waxyaabahaas yararkaa ahayd, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay igumuusa khasaarino. Haddii iga noqon lahayd dhuucilaha yararkaa oo intay labistaan banaanada aado, meelahaas iga aado, gaaladuna igu soo jeestaan, ani ahaan mar kale Orodkayga waa sii geli lahay, laakiin bravo ahayd.
Bravo ahay. Gabar fiican Ahay, ma fahmin habartay iyo amaan adaa ku dhacay.
Ama waa ka dhantahay hooy macaanta, Ilaaha kaa dhamaysiiyey. Ama waa ka dhan tahay. Markeeda labaad naagta gobta ahayd oo ilmaha ila soo gaalka igala soo dhiciday waxay ahayd Yaasmiin. Annakana dhanna waxaan ahayn tiim fiican oo qof walba mihii lagu aadiyo uu qabsana. Naagtaasna waxay noo ahayd aabihii booskiis, waayo meesha aabuhu aad aragto waxa weyn ooda weyn uu jaraa, ma fahanti? Hooyaduna hoosay toosidaa, mugta qodxaha hoosay haaqdaan, geedaha korena odagaa jara, soo maa? Hodan waxay ahayd odagii eysaa naga jaraay. Hodan taariikhdeedana waxay ahayd run ahaantii cunugii ani ahaan horta shalay ma
Experience ugu badanayd, ma fahamti?
Ha, Hodan marka kalsoon
Dhib haddii la dhowrto hore cidda aan le usoo maraba.
Yah, maasha Allah. Taasi aniga hadda waa kusoo gabagabeeyey. Hodan xaa ku daranay?
Ani waxaa ku darana waa dhegeysateen hooyo. Ani markii hooyaday ano intaas la noolaa, markaa sheekooyinkeeda aan iska dhex galo, iska dhegeysto, waaba aamusnaan leyba ka qaadaaba. Waxaan rajeynaya inaa wax ka barateen, wax ka faa'iideyn. I hope mataqaanaa inay hoobatwo dad badan caawisay, wayna caawin insha Allah, wayna caawi doontaa. Waxaan rajeynaa hooyo inaa follow garaysiin, soo fiirsatiin YouTube-keeda. Waxaa lasoo waxay ku jirtaa haloo sii sheegay, ma fahamta? Maasha Allah, hadda 11,000 oo marooya faas hadda jooga, hadda 11,000 kusii socdaa. 11,000 maxay tahay? 100-ka loo xiro, ma fahamta? Insha Allah inaa geynaysiinna waa rajeynaa, dad lagu kalsoon yahaa tihiin.
Ma insha Allah.
Marka waxaan idin leenahay hooyo
Guul iyo gobonimo.